Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal culus oo haatan ka socda deegaanka Daarunimca ee Shabeellada Dhexe kadib weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaankaasi.
Diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo goordhow u safray dalka Qatar.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta magaalada Dhuusamareeb ka sagootiyey kubanaan askari kuwaas oo ku wajahan furimaha dagaalka.
Diyaaradaha dagaalka Kenya oo duqeyn khasaare geysatay ka fuliyey degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe.
Faahfaahino waxay ka soo baxayaan qarax miino oo lala eegtay gaari ka baxay fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin duleedka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Cismaan Jawaari oo ku baaqay in siyaasad midaysan lagu wajaho dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Wasiirkii gaashaandhigga dalka Ukraine oo xilka laga qaaday.
Iyo Faransiiska oo diiday inuu ciidamadiisa kala baxo dalka Niger.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 4ta Sebteembar 2023-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Diriir Nuur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Luul Maxamuud Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownaya wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal culus ayaa wuxuu ka socdaa deegaanka la yidhaahdo Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii halkaasi ay weerareen maleeshiyaad ka tirsan ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena, diyaarada kuwa dagaalka ah ayaa lagu soo waramayaa in duqeymo ay ka fuliyeen deegaano kale oo hoos yimaada degmada Ruunirgood la yidhaahdo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday waryahan Axmed Siciid Axmed oo istuudiyaha nala jooga. Axmed, soo dhawow, sidee wax uga dhaceen Daarunimca?
Burhan, waa mahadsan tahay. Wax ka yar saacad, dagaalamayaal ka hor ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Daarunimco ee Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo u badan kuwa deegaanka. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku hadda intiisii badnaa uu yaraaday, islamarkaana ciidankii deegaanka ee halkaasi ku sugnaa ay isaga soo baxeen. Waa markii saddexaad ee Shabaabku ay weeraraan Daarunimco tan iyo markii laga qabsaday bishii Nofembar ee sanadkii hore ee 2022. Waxaana la sheegay in Shabaabku ay maanta weerarka ay kusoo qaadeen Daarunimco aysan u adeegsanin sidii weeraradii hore baabuurta qaraxyada, laakiin uu ahaa dagaal toosa oo Shabaabku ay halkaasi kusoo qaadeen. Waxaa jira in ciidan u badan kuwa deegaanka ay magaalada ku sugnaayeen, military kooban ayaa lai sheegay inay ku sugnaayeen Daarunimca oo ciidamo fara badan aysan halkaasi joogin. Waxaa jira in 3 maalin ka hor deegaankan ay tageen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin, waxaanay halkaasi ciidamadii ku sugnaa ay u sheegeen in loo baahan yahay inay dagaal dhaba la galaan kooxda Al-Shabaab oo ay hore u socdaan, deegaankana ay kooxda ka difaacaan. Xaaladdu weli waa ay cakiran tahay, isgaarsiinta deegaanku aad iyo aad ayay u liidataa. Wararka ka soo baxaya dagaalkuna daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waa kuwo isku soo taraya. Goor dhoweed saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalku waxay ii sheegeen in ciidamo gurmad ahaan u socda ay u ambabaxeen deegaanka Daarunimco oo Shabaabku ay soo weerareen.
Yaa jooga magaalada hadda ogaantaada intaad maqashay oo gacanta ku haya?
Maadaama dagaalku iminka uu istaagay, ilaa iyo hadda dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidamaduba si rasmiga uma xaqiijin karaan cidda rasmiga ah ee gacanta ku haysa, laakiin waxaa la ii sheegay oo ilo muhiima ay xaqiijiyeen in ciidamadii deegaanka u badnaa ee halkaasi ku sugnaa inay deegaanka ka soo baxeen. Burhaan,
wax khasaare ah oo aad
Ma jirto ilaa iminka khasaare dhimashay dhaawaca oo la sheegi karo, laakiin waxaa xusid mudan in dagaalku intaanu bilaabanin ka hor in diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen Ruunirgood, deegaano hoostaga deegaanka Daarunimcana wuxuu ka mid yahay deegaanada hoostaga isna degmada Ruunirgood. Deegaanada duqeymaha laga fuliyey waxaa ka mid a Gallibaax iyo sidoo kale Sabansabiley deegaano la yidhaahdo oo dhammaantood hoostaga Daarunimca. Goobjoogayaal waxay sheegeen in duqeynta lala eegtay goob ay ku sugnaayeen xubno Al-Shabaaba, iyadoo oo lasoo warinaya inay jiraan khasaare weyn oo duqeyntaasi lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Axmed Siciid Axmed, aad aad mahadsan tahay. Wixii warar kusoo korana, saaxiibayaal, isha ku haya baraheena bulshada ee KNN iyo Radio Kulmiye ama idaacadda Kulmiye. Wararkan iyo barnaamijyadeena ayaa sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa haddii aa la idmo.